Saaka 7:30 maray ku beegnayd ayaan qarax weyn maqalay.
Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay weerar xubno ka tirsan Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen saldhig ciidanka biliis militaar ay ku leeyihiin degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Xalay xilli dambe ayaa la sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay toos u beegsadeen saldhiggaas oo ka mid ahaa kuwa ugu muhiimsan oo ciidamada biliis militaar ay ku leeyihiin degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Saraakiisha ciidamada biliis militaar Shabeelle waxay u sheegeen inay fashiliyeen weerarkan oo u ekaa mid qorshaysan, islamarkaana ka yimid dhinaca xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidanka biliis militaar oo qarya magaciisa waxa uu tilmaamay in horey loo sii ogaa weerarkan, islamarkaana la fashiliyey. Wuxuu sheegay in la dilay xubnihii Al-Shabaabka ahaa ee weerarka soo qaaday. Isla saaka degmada Kaxda waxaa ka dhacay qarax aad u culus, kaas oo si weyn looga maqlay gudaha degmada Kaxda iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaan helnay xogta ku saabsan qaraxaasi, waxaana lasoo warinayaa in qaraxan oo ahaa miino kuwa dhulka lagu aaso uu ka dhacay goob ay joogeen ciidamo ka tirsan kuwa biliis militaar, sida ay wararku tilmaamayaan. Qof ka mid a dadka deegaanka ayaa goordhow Shabeelle uga warramay wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi iyo xalay iyo wixii ay saaka maqleen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Niyow, saaka 7:30 maray ku beegnayd ayaan qarax weyn maqalay. Dee kulley waxaan uun ku qiyaasnay ama qaraxaasi noola ekaa miinada dhulka la geliyay inay ahayd. Meeshana dee anigu ma tegin, laakiin meel degmada Kaxda ka tirsan oo Baydhabo Yaray la yidhaaha weye, ma garad?
Waan gartay. Marka meeshaas ma meel fariisin ciidan miyay ahayd, ma meel shacab joogaan bay ahayd? Maxaad xogta ku hesheen?
Kolley xarun meesha yeel meel control oo amniga laga sugo oo ciidamada amniga bolice militariyadu ay deganaayeen bay ahayd. Xalayna dagaal baa ka dhacay oo dee gacmaha laysula tegay. Marka khasaaraha intuu la egyahay annagu ma ogin, laakiin degmada intaasaa xalay ka dhacday. Saakana qaraxaas oo dee guryahaba gilgilay baa dhacay. Marka khasaaro dhimasho iyo dhaawac wuxuu geystay ma ah kama warqabno.
Xaaladdu iminka waa sidee? Jawigu waa sidee?
Kolley qaybta anigu hadda aan degmada ka joogo, degmadu aad bay u ballaaran tahay, waa iska degan tahay, laakiin dhulkii ay wax ka dhaceen ma aanan tegin aniga. Kolley waana helaynaa saacadaha soo socda wixii dhibaato ee meesha ka dhacay.
Ammaanka Muqdisho ayaa soo hagaagayay bilooyinkii lasoo dhaafay, waxayna ciidanka biliis militaar ku guulaysteen inay fashiliyaan weeraro badan oo ka imaanaya dhinaca Al-Shabaab, taasoo keentay in qaraxyo badan lagu fashiliyo hareeraha magaalada Muqdisho.
Muddo daqiiqada ah waxaa xaalad cakirnaana gashay waddada inta u dhexaysa isgoyska Banaadir iyo sidoo kale agarka Saybiano. Waxaa la sheegay in duurnimadii maanta mid ka mid ah ilaalada ceel ku yaalla halka loo yaqaano Debdemiska ay dileen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Kadibna waxaa dhacay banaanbax. Dibadbaxyaal aad u caraysan ayaa waxa ay u soo baxeen waddada iyaga oo taageero gubayey. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo baxay arrintan, waxaana la sheegay in halka loo yaqaano Debdemiska oo ah goobta uu ka dhacay dilka ay haatan ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Mararka qaar waxaa dhacaya xabado. Qaar ka mid ah dadka deggan xaafaddan Debdemiska ayaa iyagu waxa ay ka waramayaan dhacdadii ka dhacday xaafaddaasi ee sababtay geerida askari ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ilaalo ka ahaa ceel halkaasi ku yiilay ay u geysteen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Walaalkeen Daahir u tacsiyeynaynaa, waxaan leenahay inna lillahi, Allah u naxariistaan leenahay, laakiin waa mid aan la iskaga hari doonin. Ninkaas nin wuxuu ahaa la dulmay, waxaana lagu dulmay meesha Dedemiska ceelka Saybiyaan kasoo horjeedkeeda ayuu ceelka biyood ku yaallaba ayuu waardiyeynayay, ceel biyoodkaas joogay. Ninka Fanax baa ii sheegay, taliya Fanax oo Haram Cadaha baa u yimid oo yidhi biyaha dadka ka jar. Awalna hore waa loo ogaaday, caduuna waa ogaayeen in la yiri dadka dabka Dedemiska laga kaco oo Saybiyaana ku dhowaa oo kasoo horjeedkiisa ah. Saas awgeed 25-ta la isku qabto, 20 ninkii uu yimid maanta wuxuu yidhi ceelka biyaha dadka ka jar oo ay dadku marasta oo agoon leh oo curyaamiin leh oo adduun kura barakac leh oo barakacda oo waa arkaysaa dagaal carada ku waddan ku furan, xaafadahooda waddankooda ka soo haajiray. Dadkaas baa hadduu Alla kuran yahay buu maanta ugu yimid ceelka biyaha kama jari ku yidhi, dad ilaa 10,000 ku dhowaa biyo ka cabta, anu biyahooda ma jari karo. Saas awgeed xabad buu ku dhuftay, asagaana isha hogaaminaya falka watay, asagaana xabadda ku dhuftay.
Anugu oran karo askari waa ku dhuftay, askari ma dhuftay. Anigu waa joogay goobta, waa joogay, waana ka ag dhowaa, waana aaday marka ciidanku soo galaya meesha. Taliya Fanax ayaa ninkaa dilay Daahir, Allah u naxariisto.
Waxaa dhacay ciidan baana soo weeraray, saddex Cabdibile wata, nin la yidhaha Fanax, taliyaha Haramcad baana soo weeraray. Dukaamadiina xataa xabadaha soo gaaray. Dad masaakiina oo waxaan nahay meel ay guri aan aqoon. Dadka kirada degan xataa looma qabto 2 bilood. Dawladdu 2 bilood inoo qabtay, 2 biloodna laguma guuri karo, alaab laguma raro karo, xataa guryo kuma heli karno. Taliyaha biliiska shalay galab noo yimi asagoo ciidan wata. Waxaan dawladda ka codsanayna dadka dardamiska degan dad qaxi kara maaha, dad masaakiina weeye. Carrada dagaallaa ka jira, ayadoo dawladda Itoobiyana soo weerartay oo dhulkii baddi nagu haysato, maanta shacabkii in la barakiciyaa munaasabad ma ahan. Waxa ninkii la dilo waxaa leeyahay ninkaasi waxaa la yidhaha Daahir Dhagoole, waa nin la yaqaano, ceel buu waardiye ka ahay, asagoo meesha ugu yimid ay ku dileen. Dadkii dilana waa la yaqaanaa, waa taleefan. In sharciga la hor keeno dadkana, dadkaas sida u gelaya oo sharciga iyo qoriga isku watana, dawladdu inay wax ka qabataan ugu baaqaya dawladda. Wasalaamu calaykum.
Dilka waxaa loo geystay dable Daahir Cumar Dhagoole. Waxaa u geystay nin sargaala oo laba xidigle iyo saddex xidigle wuxuu yahay ma garanaayo, sargaala oo ciidanka Haramcad oo deggan ka soo horjeedka isbitaalka Madiina. Nin sargaaloo ka socda ayaa dilay oo amarka bixiyey. Si maaragta wuxuushnimo ah ayuu amarkaas u baxshay. Askar la socotay oo meel gadaale laba Cabdibile watay, meel gadaaluu ku soo baakamay, wou soo lugeeyey, jid luuqahow soo qaaday, wuxuu ugu soo galay ceel dadkaas masaakiinta muddada 10-ka sana ay cabaayeen oo hay'adu u dhistay ayuu ganjeelka ugu soo galay. Si kasa ayuuna u dilay, amaruu ku baxshay in la dilo. Waxaasi waxaan annaga dawladda Soomaaliya ka sugayna ma ahan, waxyaabo maaragtay ii sheeg aan ka filaynay ma ahan.
Xaaladda waddada ayaa dib u soo laabatay, waxaana gaadiidku ay si caadi ah iminka u isticmaalayaan waddada oo muddo daqiiqada ah ay hakad gashay socodkeeda.
Reer Dhagaxley waxaan u sheegaa in aan shinni zaafi ah oo waxba aan lagu darin la barax taray aan haayo. Waa tan afkaan gashina hataa waad u jeedaa, waa kaas.
Cumar Cabdulaahi Aadan oo ku magac dheer Cumar Shini ayaa muddo dhowr iyo 20 sano ah duleedka xerada qaxootiga Dhagaxley oo ka tirsan xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya ku dhaqanaya shinnida. Cumar oo caqabado kala duwan ka soo maray carbinta shinnida iyo sidii isaga iyo shinnida ay isku fahmi lahaayeen ayaa hadda sheegay in uu ku guulaystay dhaqashada raxan shinni ah. Waxa uuna si kooban u sheegay in malabka shinnida uu dhaqda uu ku maareeyo nolosha qoys ka kooban sagaal qof.
Cabdulaahi Aadan aa lii dhahaa joogo, hase yeeshee waxaa lii yaqaanaa Shiniyow. Shinnida waad u jeedaan sida ugu dhex jiro. Waa kan shiniga gacantaydaan ku wadaa, waa u jeediin. Waa kaas, saasaan u ursoonayaa. Markaan ku bartay wasaaradda gosha iyo gandiga Soomaaliya ee Bu'aale ayaan joogi jiray. Marka waxaa i baray nin la yidhaaho Xuseen Qoodaar. Gendigaan raraa, gendiga oo xoolaha dura ayaan raraa. Haddii Ilaahay kuu rooya, waxaan raraa shinnida. Waad u jeeddaa shinnida saan u dhex taaganahay. Waxaan geynaa beere oo doolal ay saaran yihiin ama gaaguur, hadba saad u taqaano. Gaaguurtaasaan ku xaraysana, anaa xanaanaysanayo, anaa xanaaneeyo, waa lisaa. Waxaan meesha beerta waxaa ii saaran 21 dool oo gaaguurooda ii saaran. Zaa'id, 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 alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Nidaana ku shaqeeyaa, waad u jeedaan. Cid iga caawisa male, hadda ka hore caawin ma helin. Hata waxaan ka soo gooyey 15 caag oo shanla ah iyo 2 liitir. Aan iibiyaa, ninkii iga iibsanaayo rabo waa ana lees iga gada Dhagaxley. Reer Dhagaxley waxaan u sheegaa in aan shinni zaafi ah oo waxba aan lagu darin la barax taray aan haayo, aan iibiyo, malabkeeda aan iibiyo, iyadoo nool haddii loo soo qabana qofta aan meel u geliyo oon kula shirkoobo, waxay igala soo xiriiri karaan.
Haddii aad wakhti badan maqli jirtay hebel waa xoolo dhaqata, hadda waxa aad si toosa u arkaysaa Cumar Cabdulaahi Aadan oo dhaqanaya shinnida. Waxa uuna sheegay in xirfadda dhaqashada shinnida ay tahay midda keliya ah ee uu aqoonta u leeyahay. Cumar waxa uu dhaqashada shinnida uu kala soo baxaa malabkeeda oo uu noloshiisa ku maareeyo, isaga oo sheegay in haddii hadda uu joojiyo dhaqashada shinnida in aanu aqoonin xirfad kale oo uu ubadkiisa ugu shaqeeyo.